Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayey arday ka soo qalin bedelatay iskuulka Camuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macalimiin, ardadii qalin bedelanaysay iyo maamulka guud ee iskuullada Camuud, Tabaarak iyo kan jaamicadda Alcimra. Intii ay munaasabadda socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka tarjumaya waxbarashada.
Waxaan nahay wanada macalinka, waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku wardiyaynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkiisa.
Waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta iskuulka Camuud, waxa ayna tilmaameen in waxbarashadu aynan lahayn dhammaad balse ay leedahay bilow.
Waxaa weeye macallimiintii iyo maamulayaashii iyo waalidiintii intaas maaragtay idinku soo dadaalay oo juhdiga idin soo gelina, Ilaahay ajir ha ka siiyo, Ilaahay ha ka thawaabsho. Adinkana waxaan idinkiga rajaynayaa, idin rajaynayaa inaad noqotaan mustaqbalka kuwii dalkooda, dadkooda anfici doono, insha Allahu. Si aan idin rajaynayaa, waxaan idin leeyahay dalkiina, diintiina, dantaada, waalidiintaada ku anfac noqdo.
Hal ujeeddaa markii hore lehdeen, hal maadaa wada qaadanayseen, hal macallimiin isku mid ah wax idiin wada dhigays, balse markaad jaamacadda ku soo biirtaan waa la kala qaybsamayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa anoo hadalka soo koobayo, macallimiin badanaa iga dambeysa, maamulaa iga dambeeya, waalidiin baa iga dambeysa. Waxaan idin leeyahay anigoo hadal ku soo koobayo, baruhu waa kuma? Waa aabba ku wanaagsan waxbarashada, jecel ubadkiisu inay wax bartaan, arday baasay imtixaan keenay 100% waxaa soo raacay. Awalkii horeetaba abuurtiisu ma ahayn sidii urku baalle erayadan Allah bare aabbihii dadkee garo.
Cabdulaahi Cumar Aweysa, madaxa xiriirka jaamicadda Alcimra, oo isagu dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay in ardaydan ay yihiin ubaxa mustaqbalka islamarkaana ay yihiin kuwii bedeli lahaa. Waxa uuna sidoo kale sharaxaad kooban ka bixiyey kuliyadaha ay u hayso jaamicadda Alcimra.
Jaamacadda kuliyadaad kala duwan ay bixisaa, hadday ahaan lahayd kuliyadaha maamulka iyo dhaqaalaha, economic, public administration, banking and finance, hadday ahaan lahayd kuliyadaha caafimaadka ugu horeeyo medicine, nurse, public health, hadday ahaan lahayd kuliyadda agriculture and veterinary, kuliyadda luqadaha iyo kuliyadda computer science and IT. Reer Camuud, waxaan idin leeyahay jaamacadda Alcimra idinkay idinka timid, idinkeen idin timid, soo saas ma ah? Tabliiqa markuu wacdinayo wuxuu leeyahay balanteena waa mustacdiin, soo maa? Annaga marka balanteena waxaa dhammaantiina meeshaan awaalkii maamulka in loo gudo oo noqdo jaamacadda inaad dhammaantiina nooga wada timaadaan. Arday badan qaarkiin way isdiiwaangeliyeen, qaar kalena waa sugeen hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaa iyaguna dhankooda madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardadii qalinjibinaysay, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen gabayo iyo heese ka turjumaya waxbarashada islamarkaana ay ku ammaanayeen iskuulka Camuud iyo maamulkiisa.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koobo. Waxaa sharaf kuu weynaa inaa halkan soo istaagto. Maanta waa maalinteena, waa maalinta ardayda Camuud, waa maalin aan xasuusnaan doono, especially aan ay xasuusnaan doonaan qof walbo iskuulka ka dhameeyey. Waxaynu maaragtaaye doonaynaa inay hore usii tallaabno.
Cid kastoo cilmiga nuur u rabtay Camuud caadayso, barofesor ninkii canug u rabow Camuud caadayso, digtoor caafimaad oo yaqaan cudurrada guud oo dhan, carruurtiisa ruuxii u rabow Camuud caadayso, cimrigii ha jiro Camuud waa kaan ku cilbaxne, ciziya sharaf alla siiyo waa kiina caawiye.
أشكركم على وقوفكم معي ودعمكم بكل ما أحتاج له. يا رب ربي يحفظكم ويخليكم لنا يا رب. وأصدقائي، إخواني، يا من وقفتم معي، لو كانت الأيام تهدى لأهديت روحي لكم، ويكفيني فخر فيكم.
وأهدي تخرجي هذا لجميع من يحب أن يراني سعيدة. شكرا.
Also, our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Seeking knowledge is an obligation for every Muslim. This obligation is not only certain, but also it is important for women as for men.
Maamo Hinda Carab oo iyadu ku hadlaysay magaca waalidiinta waxa ay ku dheeraatay u hambalyeynta ardadii qalinjibinaysay.
Waa waalidiinta waxaan warka u haayo, hooyo iyo aabbo waay waxaan warka u haayo. Ilmihiina waa inaad garab siisaan, waa inaad dhan walba garab ka siisaan, waa inaad muxuu ahaa maalintii farxaddooda ay tahay aad la qaybsataan. Dhammaantiina waa idin salaamay. Hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo afmeeray maamulaha guud ee iskuullada Camuud iyo Tabaarak, ahna guddoomiyaha jaamicadda Alcimra, Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadam Kanoni. Waxa uuna ka sheekeeyey heerarkii uu soo maray iskuulka Camuud. Brofesor Kanoni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ardada kalimaha hore ka soo gashay imtixaanka ay ka qaadeen la siin doono minxooyin, islamarkaana ay si lacag la'aana wax uga baran doonaan jaamicadda Alcimra.
Iskuulka wuxuu adeegaa bulshada, shaksina ma laha. Shaksi gaar ah iskuulka bulshada ayuu adeegaa. Iskuulka hadda waxaa dhigta galab iyo subax ardayda dhigata waa 1000 noo diiwaan gashan. Hadda waa 1335 ardaya noo diiwaan gashan subax iyo galab. 1335-ta arday markii loo qeybiyey saddex meelood meel ka mid ah waxaa scholarship waaye, wax lacaga lagama qaado. Saddexda arday ee iskuulka ugu sareysa waxay siinaysaa jaamacadda deeq waxbarasho oo lacag laan ah ayay ugu deeqaysaa. Weliba markaan deeqaas waxbarasho aan siinayna, waxaa waalidka dhalay ardaygaasi wuxuu imaanayaa xafiiska, wuxuu imaanayaa public relationka, wuxuu saxiixayaa heshiis uu la galayaa jaamacadda. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa, hadduu ila yidhaahdo, ardaygaasi inta aan noolnahay ama systemaa shaqeynaya, hadduu qof dhinta xataa systemkaa shaqeynaye, systemkaasi inuu intuu iskuulka jaamacadda dhiganayo wax lacag ah markii laga reebo other charges wax la yidhaahdo, inuusan wax lacag ah uu jaamacadda bixin doono hadduu la yidhahdo. Waa in kugu bishaarinaya.
Markay munaasabadda soo gabagabowday ayaa waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah ardadii qalinjibinaysay. Waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjibinta.
Waan dhowahay TV-ga, waan ku dhowaa, waa salaamaya dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga. Runtii maanta waa xafladeyda qalinjibinta iskuulka Camuud dufcaddii sagaalaad. Runtii ma qiyaasi karo dareenkeyga. Waxaa intaas 12 sano aan usoo dadaalayay oo aan usoo cararayay, aan usoo kufayay ayaa maanta hamigeygii iyo riyadeydii, walow qabyo ay tahay oo heerkii jaamacadda aanan weli gaarin, haddana waxaan filayaa inaan kasoo gudbay madashii koowaad ama heerkii koowaad ee waxbarashada.
Kow awalan, assalaamu calaykum. Waan ku dhowahay maxaa la Somali Sami News TV. Aad iyo aad yani hadalka waa dhibaa ujeediin xafladeeda qiimaha qaayaha badan. 12 sano waxaan soo baranayay. Maanta waalidiinteeda, macalimiinteeda kulli ay wala joogaan inaan shahaado ku wala qaato, aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay. Macna hadal kalena ma sii qaadi kari. Waxaan leeyahay waa qalinjibiyey jaamacadda AIU waa soo socdaa. Waxaan jeclahay maalin maalmaha ka mid ah inaa ii imaataan xafladda qalinjibinta jaamacadda, aad iga soo qayb gasho haddaan Ilaah nafta oo noogu sameeyo.
Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid looga dabaaldegayay arday ka qalin bedelanaysay iskuulka Camuud oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, gudaha jaamacadda Alcimra, Muqdisho.